Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah fasaadka akhlaaqda, akhlaaqdii inay fasaado, lianna meeshan social mediaha saan idiin sheegayba inta badan ama kulligoodba wax Islaam leeyahay ma jiro, kulligood gaalaa iskale. Twitterka, YouTube-ka, Facebooka, muxuu ahaay, kulligood gaalaa iskale. Gaala hadday leedahayna, hadda gaal maxaa ka yimaada? Gaal ma akhlaaq baa ka timaada? Ma caqiido wanaagsan baa ka timaada? Ma Ilaahay ha laga baqaa ka yimaada? Ma iimaaniyaad baa ka yimaada? Gaal dhaqan xumaa ka timaada, akhlaaq xumaa ka timaada. Wax alla wixii khaniis ahaay oo dhan khaniisnimadoodii iyo faafinteedii waxay dhex taallaa social media ay dhex taallaa. Wax alla wixii qaawanaa oo maryaha dhigtay oo bini aadan ahaa halkaasay dhex yaallaan. Fuxshigii iyo xumaantii oo la samaynayo oo life ah ayaa dhex yaalla oo la daawanaya. Afxumadii baa dhex taalla, dhaqan xumadii baa dhex taalla. Waxaasoo dhan baa marka kugu furan ya oo keliyata inaad gasho uun ay ku kallifayso uun, uma baahna jid dheer xataa uma baahna, dhag inaad ka siiso waa. Carruurteennii baa daawanaysa, innagaa gelayna, waa ina saamaynaysaa, quluubteennii bay fasaadinaysaa, akhlaaqdeennii bay fasaadinaysaa, bulshadii bay fasaadinaysaa. Waa halis waay. Ummadina waa akhlaaq. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Xishoodkiibay baabi'inayaan, xishoodkiibuu baabi'inayaa. Xishoodkuna waa asaaska akhlaaqda. Xishoodka iyo asturnaanta iyo dhowrsoonaantu waa asaaska diinteenna waaye. Wuxuu ugu yeedhayaa, inoogu yeedhayaa oo barayaa dadka, barayaa fuxshiga iyo zinada iyo liwaadka iyo yacni xidhiidhka jinsiga khariban ayuu ina barayaa oo social media laga baranaya. Waxaasoo akhlaaq xumaa baa marka dhex taalla. Ummaddu marka waa qiyam. Ummad hadday muslim tahay, sideedaba jiritaankeedu waa akhlaaqdeeda. Ummaddu hadday akhlaaqda lumiso waa xayawaan. Aadamuhu hadduu akhlaaqda lumiyo, isagiiyo xoolaha bannaanka daaqaya waa isku mid. Wuxuu noqonayaa sidii xayawaanaadka ama duurjoogtoo kale u noqonaya. Wuxuu kaga duwan yahay waa caqliga iyo akhlaaqda iyo asturnaanta. Tii iyada ahayd baa marka duulaan lagu yahay. Waad og tihiinoo in badan baad la socotaan oo reer galbeedku waayahan dambe wax diin la yidhaahda way ka farxasheen. Xataa tii kirishtanka ahayd ee lagu sheegi jiray way ka tageen. Nisbada aada u yar, nisbo yar, xataa kuwa sheegta ku dar. Dar hadda baan akrinayay Ingiriiska, yacni cilmi baadhis laga sameeyey iyo daraaso laga sameeyey, kirishtanka dadka haystaay 50% waa ka yaryahay. 50% ka badan diin ma haystaan. Wax diin la yidhahda haystaan ma jiro. Toodii bay ka tageen, tu islaamna mayna qaadan. Maxay haystaan? Tu shaydaan bay haystaan. Waa midda keenaysa inay wax kasta oo xumaan ah, wax kastaoo xumaan oo bini aadamku wax horay u soo maray iyo wax hadda uu marayo, wax dambaba inay ka shaqeeyaan siduu u faafi lahaa. Waa midda keenaysa inay iskuullada iyo goobaha waxbarashada ku qasbaan carruurta iyagoo 5 jir, 6 jir ah in la baro jinsiga, in la baro oo sida raggu isu fuulo, dumarka muxuu ahaay jinsiga loo guto, hawsha gogosha loo guto. Carruurta iyagoo yaryaroo 6 jir oo 5 jiraa la baraya. War maxaa ka galay ilmaha yarkaa? Maxaa waxaa ka khuseeya? Wax kale maaha, in akhlaaqda la dumiyo waay, la burburiyo. Wixii sidaas aha marka fursad laynoo helay. Duruustii noocaa ahayd jaamacadna u aadi maysid, madrasana u aadi maysid, una lugayn maysid, gurigaaga dhexdiisaabaa loogugu keeniba. Mobaylkaagay ku dhex taallaa, muxuu ahay, iPadkaagay ku dhex taallaa, waaba tanba jeebkaad ku sidataa, way fududahay inaad gasho. Marka haddaanna marka baraarugsanayn oo aanan ku baraarugsanayn aafada iyo dhibka uu leeyahay bahalkani, meel fog baa laynaga doonaya, meel fog ayaa laynaga doonaya. Qiyamkii marka akhlaaqiga ahaa ee diinteennana asaaska u ahaa.
Aadamuhuna aadami ku ahaa ayay burburinayaan in social mediaha la badsado oo loo isticmaalo si khaldan loo isticmaalo. Barnaamij fara badan oo dhibaya oo dhibaato leh iyo muxtawayaad fara badan oo munaasib ahayn ayaa ku imaanaya. Waxaa ka mid ah